Oo qaali loo tababaray uga qancayaane, haddana ciidamaadu soo qaqaban wixii qasayoo dhan qashin lagu qubiyaa iyo dakhligan laga qadhidhyaaba qalaalaase iyo kamay baxdeen qayla iyo yoone. Annagaa sutida u qabaanayoo quusay nacabkiye waqaadiya dano gaarka iyo qab wadaniyade dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Qurquriyeene qalabkiina way kala hadheen nimankii qoqnaye, khasaariyo waxay kala kulmeen qoomamiyo ciile. Somaliland ninkala qaybi yidhu qaamudkii galaye waqaadiya dano gaarka iyo qaab wadaniyade dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Xuduudahan qadiimiga ahuu qeexay Ingiriiskii ee Talyaanigii qiraal ku yahay koonfur lanu qaybshay, inaan laba qurumood ahaynoon isqabanaynin Qaramada Midooba ogo waa taariikh qorane. Dadka yagu qabiiliyo ma rabo qoliyo reereere, qarannimadan Somaliland bay qadariyaane. Qallindaar ninkii kula kaco wad qaldhabaysaye, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Dalkayaganu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Qisasagiyo waxaan qaaf gangabay qoynkii ku soo gaabshay. Allahayo wada qaadiro qaniyo xildheere, qowlkaan nidhaahniyo wixii laabta ku qarsoonba quluubaha ada daalacdoon wax ka qarsoonayne. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel, ee qiray rasuulka runte ee raacay naga yeeldhe. Ashahaadadan qalad lahayn qowlkii nabigiiye, ninkii qiraa qiyaamahan ka baxa qallin xisaabeede. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay, qalad kuwaan lahaynee jannada qallinku raacsiiyey ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel.